Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa kaalintaadii kombyuutarka. Waxaan kusoo guda jirnay laptopyada iyo hardwarekooda. Maadaama dhammaynay dhinaca softwareka dul istaagayna, laptopkaada wuxuu u baahan yahay software. Softwarekaas waxaa lagu magacaaba operating system. Operating systemkana waxa waaye kan computerka, barnaamijka computerkaada ku jira soo kiciya. An operating system is the most important software, ma mida ugu muhiimsan computerkaada. Wuxuu suubiyaa waa waxawaaye it manage the computer memory and process. Macluumaadkaad galaysay iyo kulli ayuu manage garaynayaa. Computerkaadana wuxuu u baahan yahay software and hardware. Softwarekana waa kan, waxa waaye it allows to you to communicate with the computer without no language. Marka adigoo mid ku ogolaanaya in computerkaada la xiriirta adigoo aada luuqadiisa fahmeyn, how to speak the computer language, adigoo luuqadiisa ku hadlin. Computerka wuxuu leeyahay luuqad lagula hadlo la fahmo. Without operating system, waxaa lagu dhahay Windows la-aan, a computer is useless. Computerkaada Windows hadduu ku jirin, waxa uu yahay ma lahan, waa wax matare. Operating systemka shaqooyin badan ayuu qabtaa. Waxaa ugu muhiimsan saddexda: central process unitkaada, CPU-gaada, RAM-kaaga, memory storage device. Saddexdaas waa saddexda the system macnaha ku run garaynaya, ku ogolaanaya in computerka make sure every program get needs, wuxuu u baahanya inuu helo. Noocyada jira maxay? Type of operating system jira maxay tahay? Noocyada jira waa saddex waaye: Windows, Microsoft lagu magacaabo Mac OS iyo Linux. Saddexdaas ugu muhiimsan. Windows, Microsoft way tiro badan yihiin. Ereyada modern operating systemka used waxay isticmaalaan graphic user interface. Windowsyada ama operating systemada waxay isticmaalaan graphic user interface oo ah oo loo soo gaabiyey GUI, oo GUI loo soo gaabiyey, oo saas la pronouncedkeeda GUI lagu magacaabo. GUI gaas oo graphic user interface ah waa kan ku ogolaanaya inaad iconadaada riixdo oo buttonada riixdo oo menuga aada riixdo ood meelaha sawirada riixriixdo oo textka aragta oo muusiga dhegeysata. Kan kuu saamaxa lagu magacaaba. Microsoft Windows way tiro badiin, lama soo koobi karo, laakiin qaar baan kasoo qaadanayna. Windows Vista haddaan kasoo bilaabo, 2007-dii Microsoft soo saartay ilaa 2009-kii jirtay. 2009-kii waxaa lasoo saaray Windows 7. Windows 7 Windowsyadii ugu fiicnaa soo maray kamid tahay Microsoft iyada Windows XP. Kadib waxay soo saartay Microsoft Windows 8 2012-kii. 3 sanuu jiray. Windows 2015 waxaa lasoo saaray Windows 10. Operating systemada Microsoft soo maray runtii inta isticmaalkoodan ogahay ugu wanaagsan waa Windows 10, Windows 7 iyo Windows XP oo ahay. Vista hang up ayay lahayd, maanta dhow waa wareegtooya loo bixiyey. Windows 8na ciladii Vista oo kale inuu lahaa u malaysay. Intaas haddaa fahantay, marka waxaa noogu xiga Mac OS. Mac OS waxaas iska leh operating system created by Apple, shirkadda Apple ama loo yaqaano iPhonada ku taqaani, shirkadda soo saarta ayaa iska leh. Waxaana loo yaqaana all new computerskeeda waxaa loo yaqaana Macintosh computers. Marka Mac OS waxay soo saartay operating badan iyagane. 2011-kii waxay soo saartay Mac OS Lion wax la dhahayo. Kadib way ka gudubtay, waxay soo saartay 2012-kii, sanad kadib, Mountain Lion operating system. 2014-kii waxay soo saartay Yosemite. 2014-kii waxay soo saartay Mac Yosemite wax lagu magacaabo. 2015-kii oo Windows 10 la dhigma El Capitan ayay soo saartay versionkaas. Marka haddii saas u ogaatay, shirkadda kale oo ah Linux. Linux pronunciation waa open source waay, waa mid iska free ah oo loogu talagalay. Advantagekeeda Linux, that is a free way, waxaana loogu talagalay. There are many different distribution version can be just versiono badan bay leedahay. Haddaan soo qaadana qaar ka mid ah, haddaad booqato website-kooda, waxaad arkeysaa Ubuntu, waxaad arkeysaa Linux Mint, waxaad arkeysaa Fedora, waxaad arki doontaa kuwii kasii horeeya Red Hat, waxaad arkeysaa SUSE. Waxaasoo dhan waa software ay soo saartay oo computerka markii la geliyo soo kacayo. Saddexda Windows aan sheegay wuxuu u baahan yahay saddex nooc ama saddex qaab kuu suuragelinaya inaad operating system installation sameyn karto.
Qaabka loo sameeyo waan arki doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka casharkan waa casharkeenii operating systemada ee computerkaada ku jira. Laptopyada soo iibsato badanaa waxay leeyihin wax la socdo recovery system. Recoveryga waa qaabka ugu fudud ee computerka loo soo celiyo. Marka inaad fahanto computerkaada maxaa ku jira, maxaase ku jirin, nooca uu yahay, horaan kugu soo sheegay asoo hardware ah. Haddana waxaan kuu sheegaynaa softwarada ku jira noocyada yihiin, ama waxaan ku xijin doonaa qaababka lagu test garayn doono mustaqbalka haddii Ilaahay waqtina siiyo. Waxaa idinkaga tegay amaano Allah.